Kulan wacan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Hilaac Miidiya. Waa 8-da Mey, maalin Sabdi ah, sanada 2021. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: muxuu yahay ujeedka safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku tegi doono magaalada Nairobi? Kooxa hubeysan oo maanta weerar ku qaaday muwaadin Soomaaliya oo ku sugan dalka Koonfur Afrika. Laba kamid a raggii loo haystay dilka Cabdikariin Dhagajuun oo la sii daayay. Qaramada Midoobay oo ka hadashay go-aankii Soomaaliya kusoo celisay xiriirkii kala dhexeeya dowladda Kenya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya kadib musiibo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo khuseeyay kiiska badda ee muranka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Marka hore waxaan ka codsanayaa, haddii aad janalka ku cusub tahay, inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad garayso. Leegtu waxay naga caawinaysaa inaan helno daawadayaal badan. Sidoo kale muuqaalka sii sheergaraysa aan helno saaxiibo badan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qeybihiisii hore. Aynu ku bilownay: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi uu ku hakaday xilli uu kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan sababta madaxweyne Deni uu ugu hakaday magaalada Addis Ababa inay tahay in halkaasi uu kula kulmi doono guddoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Suleymaan oo shalay socdaal ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha shirkadda DP World ayaa kulankooda waxaa la tilmaamay inay kaga wada hadli doonaan arrimo ku saabsan heshiiskii DP World ee dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu safarkiisa magaalada Nairobi ku saabsan yahay dhaqangelinta mashruuca dhismaha wadooyinka magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, kaasi oo hadda ay gacanta ku hayso hay-adda Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNOPS. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi iyo xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee degan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dhanka kalena, laba ka mid a dadkii loo haystay dilka Cabdikariin Dhagajuun oo ahaa guddoomiyaha degmada Hodan ayaa la sii daayey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii daysay laba ka mid ah toddoba askari oo ka tirsanaa ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiil, kuwaasi oo loo haystay inay lug ku lahaayeen dilkii loo geystay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan. Maxkamadda ayaa sii daysay laba nin oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Isaaq Cabdulaahi iyo Xasan Abuukar Maxamuud Buuqsane, kadib markii maxkamaddu ay ku weyday wax dembiya iyo in ay qayb ka qaateen dilka marxuumka Cabdikariin Dhagajuun. Sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa eedda kala noqday Cabdiraxmaan Isaaq Cabdilaahi iyo Xasan Abuukar, waxa uuna codsaday in la dhageysto warbixin ahaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Sabdi ah waxa ay mar kale dib u bilowday dhageysiga kiiska dilkii loo geystay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun. Fadhigan oo ka socday maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda, ragga loo haystay dilka marxuumka iyo saraakiil ka tirsan booliska oo ay ku jiraan ehelada marxuumka iyo xubno kale. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamij wareedka Hilaac Media ayaa daawanaysaan. Qaramada Midoobena waxay ka hadashay go-aankii Soomaaliya ee dib ugu celisay ama dib ugu soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey Kenya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhaweeyey doorkii dowladda Qatar ay ka qaadatay soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. War qoraal oo uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen ayaa waxa uu sheegay, war qoraal uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku sheegay in Antonio Guterres uu muujiyey rajadiisa ku aadanayd baaqyadii kasoo baxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ahaana soo celinta xiriirka labada dal. Qoraalka ayaa lagu muujiyey in tallaabadaasi ay horseedi doonto in labada dal ay si buuxda usoo ceshan doonaan xiriirkooda, lamana huraanna ay tahay deganaanshaha iskaashiga mandaqada Geeska Afrika. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay dib usoo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ay la lahayd Kenya, iyadoo la ilaalinayo danaha daris wanaagga iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal oo horey uga dhexeeyey. Madaxweynayaasha labada dal ayaa amiirka dalka Qatar waxay uga mahadceliyeen dadaalkii uu ka geystay arrimahan iyo in la kala dhex dhigo iyo in la soo celiyo xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo xumaaday sanadadii ugu dambeeyey. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya muran dhanka badda ah, waxaana dacwadaasi ay taallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Isla wararka xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaynu ku guda jirnaa. Dowladda Turkigana waxay war ka soo saartay in dib loo soo celiyay xiriirkii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya Khamiistii lasoo dhaafay ee dib ugu soo celisay xiriirkii ay la lahayd dowladda Kenya, kadib markii labada dal ay heshiisii gaareen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa marka hore waxaa lagu soo dhaweeyey in dib ugu laabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee horey ugu dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Turkiga ayaa Qatar waxay kaga mahad celisay dadaalkeeda ku aadan sidii dib loogu noqon lahaa xiriirka labada dal, islamarkaana waxa ay ku bogaadiyey dadaalada xoogan ay ku bixiyeen dowladda Qatar in labadaasi dal khilaafaadkooda hoos loo xaliyo. Waxaan soo dhaweyneynaa in lasoo cusbooneysiiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waa mid xoojinaysa ammaanka guud ee Geeska Afrika. Haddii labadan dan qallaasooda ay sii socon lahaayeen, waxa ay wiiqi lahayd xasiloonida nabadda ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Kenya, iyadoo la ilaalinayo danaha daris wanaagga ah ee la xiriira labada dal. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ergeyga Qatar ee wasaaradda arrimaha dibadda uu booqasho ku tegay magaalada Nairobi, lana kulmay Uhuru Kenyatta, si lamidna uu magaalada Muqdisho soo gaaray. Waa hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamij wareedkii Laac Media ayaa daawanaysaan. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaya haddii aad channelku cusub tahay inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad noo like garayso. Like-tu waxay naga caawinaysaa inaan helno daawadayaal badan. Haylaabin sidoo kale muuqaalka inaad sii share garayso si aan helno saaxiibo badan. Barnaamijka qodobada kale ku jira ayaanu kusii soconaynaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inaysan awoodin bixinta mushaaraadka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho inay abaabulayaan maleeshiyaad khatar ku ah nabadda Soomaaliya. Wasiirka oo ka hadlay xaaladda Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka dambeeyaan in maleeshiyooyinka soo galay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ayaa abaabulay maleeshiya beeleed, kuwaasi oo khatar ku ah nabadgelyada. Maleeshiyadaasi waxay ku sugan yihiin Muqdisho, waxayna u baahan yihiin in arrintaasi laga joog waxaan u baahnay in arrintaasi laga joogsado, ayuu yidhi wasiirka xilka sii haya ee wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta ugu aafka dheer caalamka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku tiirsan tahay deeqbixiyaasha, iyada oo dakhliga kasoo xaroodo dalka uusan kaafin karin keliya wax ka yar 30%, ayuu yidhi. 120 milyan ayay Midowga Yurub ku kabaan miisaaniyadda Soomaaliya sanad kasta. Waxa uu sheegay in dowladda ay ka digtay in khatar weliba iyo qalaaso. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar waliba ay ka digaysa wax weliba oo khatar ku keeni kara in dalka dhibaato loo horsado. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku nuunuucsaday in dowladda federaalk Soomaaliya mar weliba ay ilaalinayso nabadgelyada, sidoo kalena ay doonaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka shalaytu waxaa isaga baxay ciidamo ka badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo diidanaa muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo ciidamadan magaalada ka baxay kadib markii madaxweynaha waqtigu ka idlaaday iyo baarlamankuba ay ka laabteen labadii sano ee extensionka ahayd, kadib markii inta badan dhinacyadu ay iska diideen muddo kordhintaasi. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Amar uu bixiyey maanta duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu hirgalo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta la kulmay madaxda ka shaqeysa dhaqaalaha soo gala maamulka gobolka Banaadir. Saraakiisha qaabilsan waaxyaha dakhliga ee dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa la sheegay in laga dhageystay warbixino ku aadan howlaha ay hayaan. Kulanka ayaa si gaara waxaa diiradda loogu saaray dardargelinta sidii loo kordhin lahaa dakhliga kasoo xarooda shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa bogaadiyey howsha ay wadaan howlwadeenadan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in shaqadooda ay laba jibaaraan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dakhliga soo aruuro uu ku baxo waxyaabihii loo qorsheeyey, sidoo kalena cid weliba lala xisaabtami doono. Dhammaanba waxaa soo xaadiray agaasimayaasha hawshan ay qusayso. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedkii Laac Media aad ka daawanayseen. Waxaan idin xasuusinaya haddii aad channelka cusubta inaad subscribe saartaan, sidoo kalena muuqaalka aad idinoo like garaysaan. Like-tu waxay naga caawinaysaa inaan helno daawadayaal badan. Kulanti dambe, nabaday.